Qurbajoog u dhalatay deegaanka Doolo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka deegaankaasi ayaa si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen dugsi weyn oo laga hirgelin doono deegaanka Qabaalaha Shaxda ee gobolka Danood. Warbixinta warkan waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir.
Qurbajoog ka soo jeeda qabalaha Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa waxay dhagax dhigeen school boarding oo ah oo qaadi doona 1500 oo arday. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabalaha Shaxda, waxgarad iyo cuqaal. Waxaana intiina waxaa soo xidhay Farduus Cali Shire oo ah madaxa qurbajoogta qabalaha Shaxda.
Waxa weeye markaan arrintaana si ficliyana waxaanu leenahay, si ficliyana waxaanu leenahay, madaxweynaha tagbaar baanu ka sugaynaa, ficil baanu ka sugaynaa, arrinta waanu ka sugaynaa.
Ku hadlaya afka ururka dhalinyarada dowlad deegaanka wax ku bartay, halkan hadeer la rabo laga hirgeliyo, khayr Allaha siiyo qurba joogteena dowlad deegaanka ka tirsan. Waxaan leeyahay Ilaahay, waxaan kula fakarka saliimka ah ee aad la timaadeen Ilaahay idinku garab galo. Waxaan ku yidhi dowlad deegaankeena oo dhan, waxaan ku yidhi meesha la yidhaahdo gobolka Doolo waxaa la doonayaa boardingkan in laga dhigo calaa xaal boardingkii loo aayi lahaa gobolka shanta degmo ee hoostaga ilaa qabalayaasha caruurtooda. Waxaan ku kuwa miyiga.
Dhammaan annaga iskuulka boardingka ah ee naloo dhisayo waan ku mahadsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay hanoo aslaaxiyo. Maxaan dhahdaye, waan rajaynaynaa in laloo dhiso isagoo muuqda oo hirgalay ayaan caruurtu gasho baan ku rajo qabnaa. Wixii hore ma aha, kanu waa boarding runa oo lagu aflixi doono oo lagu gaari. Waxaan salaamayaa dowladdeena, madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar baan salaamayaa, madaxdoo dhan baan salaamayaa. Awee dowladdu annagu wixii ay noo qaban lahayd waa ka sugaynaa, kama hayno weli. Hadday riig tahay, hadday biyo tahay, hadday iskuul la dhisan tahay oo secondary ah oo naloogu ballan qaaday oo dowladdu ku ballan qaaday, weli kama hayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa dad maanta farxadda aanu ku jirra, maalin weyn baanu maanta ku jirraa, maalin weyn. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Qurba joogta Ilaahay ha idin barakeeyo. Hawo badan baa noo qabateen, hawo badan, hawo badan baa noo qabateen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dee idinkuna xaq baa u lahaydeenoo dadka marka la dhaho dadna waa lagu intifaacaa, dadna waa lagu intifaaci waaya. Kuwii lagu intifaaca Allah idinka dhigo. Waa qurba joogta sidaa weeye. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa, dowladda iyada waataanu maanta ku dhaadanayno, Maxamed Cabdi Maxamed Cumar ha jiro, ha joogo. Aad iyo aad baanu ugu qabnaa, farxad ugu qabnaa, aad iyo aad baanu farxad ugu qabnaa. Waana rajaynaynaa inuu wax weyn noo qabto, waan rajaynaynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Waxa weeyaan iskuulkan aynu hortaaganahay waa iskuulkii Shaxda. Waxaanu anagu doonaynaa haddaanu nahay qurbajoogta gobolka Doolo ee muxuu ahaye ku kala nool adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa inaanu maanta ka saarno ummadda mugdiga, insha Allahu tacaala, oo aanu samayno iskuulka maanta aynu taaganahay la ballaadhiyo, laga dhigo iskuul boarding schoola oo caruurta ku noolaadaan, ilaa 1500 oo arday ay degi karaan oo ku noolaan karaan, dibadda ay ka iman karaan kuwa intaa ka badani. Iskuul aad u ballaadhan oo wax walba oo facilitigiisa wata. Waxaan halkan baaq gaara uga jeedinayaa dadka qurba joogta ah. Dadkani waa dadkaynu ka tagnay, dalkanina waa dalkaynu u maqnaynu uga saari lahayn waxbarasho la'aanta iyo mugdiga iyo indho la'aanta uga saari lahayn dadkeena yaryar ee soo koraya maanta hareerahaygan ka buuxa. Haddii maanta innaga ilmaheena waxbarasho bilaasha ay haystaan ama caafimaad bilaasha ay haystaan, kuwa halkan taagan waxaa loo baahan yahay inaynu iskuulkan u dedejinno oo maanta Ilaahay xaggiisana aynu kaga helayno, dadkeenniina ay yihiin. Halkan waxayla taagan muxuu ahaay Maryan Dhagacaddo garabkayga taagan oo ah qurba joogta America, United States.
Dadweynaha dhammaan ka soo qayb galay shirkan lagu qaban qaabinayo scholarshipka dhismaha ay ka qayb qaadanayaan qurba joogtu oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda maamulka Jigjiga Maxamed Cumar. Marka insha Allah waxaan salaamayaa dhalinyarada iyada iyo maaragtay coqaashayada iyo maxaan ku idhahdayey, maxaan idhahdayey, everybody halka imaaday. Marka insha Allah Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ka baxdaan jahliga, waxaad ka baxi doontaan insha Allah biyo la'aan, insha Allah iskoolada aad u aadaysaan wadamada kale waad ka bixi doontaan.
Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Buuhoodle.